Talow dheh. Maama cirbad maana duray. Wallahi de. Ya? Okay, bye dheh.
Okay.
Ma diiday?
Ma diiday? Ma ooya baba. Ani dadax ma ahay. Ani isha ahay.
Baba dada.
Baba dadax. Okay.
May mamana?
Mamana?
Mama dada.
Okay.
Mama dadax miya? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waa idin salaamnay asxaabay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa
Channelkeena Quruxda Qoyska 2 iyo weliba Facebook page-keena Quruxda Qoyska 2.
Labadaba haddii aad naga daawanayso, waxaan idin leenahay mahadi korkiina ha ahaato.
Soo follow gareeya Facebook page-keena Quruxda Qoyska 2 hadduu ilaa yiraahdo. Aad baan u mahadsantihiin.
Baryahan waxa waaye xaalkanaga halkaasu maraaya. Dad badanaa waxay dhahaya Marin aawo, Marin aawo, Marin aawo.
Maryam waatana.
Ah, Marina waatana. Maasha Allah, waxa waa baryahan aad iyo aad bay u xanuunsaneed. Weliba labadii maalmood u dambeeyay aad bay nooga xanuunsaneed. Waxa waaye ugu dambeyn dhakhtarkii u laabanay. Dhakhtarkii markaa u laabanay,
Baby. Papa baby.
Bacdana loo soo qoray oo wada faleebooyin ah. Faleebooyinkan waxaan faleebooyin waaye, kana faleebo kale waaye, mid kalena waa kusii jirtaa, midna wataasaa way ku suran tahay. Waxaa waaye waxaasoo dhan waa loo soo qoray. Marka aad bay macnaha wax weeyaan u daciiftay, mantag fara badan maadaama ay aada u mantegaysay. Marka dhacaanka macnaha aada uga tegay, dhiig la-aan xooggana way haysaa dhakhtaradda ay kusoo sheegtay. Alxamdulilah, marka hadda filimbooyinkan aan ku bilownay, Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo.
Ducadiina waa mar walba loo baahan yahay, asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkeena. Anigana waxaa ahay dadka hadda mar yani Ilaah wax caloosha oo geliya aadka yani ugu rafaado, ugu dhibtoodo, ugu xanuunsado. Haddana maba iigu sii jirto yani mataga qofka biniaadmiga markuu zaaid yahay, zaaid zaaid zaaid, biyo cad hataa haddaa cabo banaanka yaalaan.
Soo mantegaya.
Biyo cad hadaa cabo, waxaan ku dhahay daqiiqadaas ma fadhina ilaa aan banaanka keeno, way ilaaqayaan. Marka lama huraan marka waxaa noqotay inaan dhakhtaradda intaan ku noqdo ee fulimbooyin degdega iisoo qorto si yacni wixii iiga baxay ay iigu soo noqdaan. Marka hooyo layaa dareemi karto iyo aabayaasha inta aqliga u saaxiibka ah.
Aad iyo aad, beenta maaha.
Marka insha Allah meeshaan oda Cabdulaali ku arki doontiin intaa Ilaahi subxaana watacaala caafimaad uu iga siinaayo. Haduu Ilaah yiraahdo ducadiina kama maarnee, noo soo duceeyey insha Allah inuu Ilaahay caafimaad keeno.
Weliba dee macnaha waxa waaye uguma sii jirto qofka horta iyadoo xaaladan ku jirto, haddana social media ku jirto, youtuberad ah.
Youtuberada maba dhihi kariye.
Youtuberada.
Youtuberada maba dhihi kariye. Youtuber waxaa la qofkas Mar walba update ahoo videoga sameeyo, yacni dadka asxaabta update ku ah.
Caruur. Aad iyo aad.
Ana inta badan update ba ma ihibo, ma fahanteen? Cabdullaahi laa inta badan update idiin ah. Haddana insha Allah dee marmar waa idiin soo dhexgelinayay. Run ahaantii shalay iyo daraad iyo habeen hore maba iigu sii jirinbo, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Maanta ee markii aan nafta yacni aan u yaabo, aan dhesaan tala ma aha oo galaaska biyaha aan cabo banaanka aan keenayo, danta waxay keentay marka inaan dhakhtaraddeena aadno si yacni wax yacni tala noo siiso.
Bal xal u keento, Haa, aad iyo aad.
Haa, at least because qofkii markuu galaas biyaha hataa intuu cabo banaanka uu keenayo, daqiiqad heer waxaa istaaga hataa taagnidii ay dhibto, wax kale ay ka hadlaysaa. Heer waxaan gaaray taagnidii aan taagnaanayo ay dhibto, oo inaan fariisto ama inaan dhinacayga dhulka saa ugu hayo ama inaan fariisto le ay noqoto ama inaan saa u jiifo, labadaas maadale bes ay noqoto. Marka bal insha Allah asxaabta qaaliga saasaa la soconi doontiin hadduu Ilaahi subxaana watacaala qadaro. Weli familiga familigiina waaye. Hadduu Ilaahi subxaana watacaala qadaro sideena le noola socon doontiin. Waana saa idinkaga ballan qaadnay inaan idinla socodsiin doono xaaladeena meel alle iyo meel ay mareyso. Dadkana wayba sii kala daran yihiin, hooyooyinka way sii kala daran yihiin. Hooyaal waxaa jiro ilmo waxaa jira yacni aadan dareemeynin markay caloosha kuu galaan, oo sidaada iska sii ahaanaysid, waxaaga iska cunaysid, aadan dareemeynin.
Aad iyo aad.
Iyo ilmo waxaa jirta run ahaantii dhulka aad dhacayso sii dacbaanaysa. Ma aqaan ilmaha ilmaba ilmahay ka dambeeyaan miya ma.
Horta markii hooyadu howlo badan isku hayso, howlo badan, hadda aniga hadda YouTube-ka waa fadhiyaa, waa kusoo hadlaa maane.
Walaa guriga howshiisa u badan.
Videoga markaan duubo, qofka update garanayo ayada waayo, ayadaa jirjiraysa, ayadaa soo diyaarinaysa, ayadaa soo update garan. Anu videoga waa duubaa, Wixii howlo oo kale oo guriga yaal aan kala tuuraa. Soo marka waa update aan muuqan waaye oo aan la arkin. Update aan muuqan waaye oo aan la arkin. Marka hooyadii iyadoo marka xaaladan ku jirto, haddana social media, haddana YouTube-kii ay ku mashquulsan tahay, haddana shaqadii kale ay ku mashquulsan tahay, caruurtii ka daba jiitamayaan. Walow dee haddana aabbayaashu ay macnaha xilligan oo kale garabka looga baahan yahay in caruurta ay ayagu garabkooda ka qabtaan oo guriga kaalinta ay kulahayn ay ka muuqato oo ay ka qabtaan. Saas ay tahayna hooyadu mar walba ma qanacsana. Mar walba waxay jeceshahay caruurta waxay cuneen inay caloosheeda iyadu ku ogaato, dharkay xirteen inay iyadu ogaato, ma loo soo caday iyada ay ogaato, biyo ma cabeen inay iyada ogaato, caana ma la siinay ayaga. Macnaha iyada oonan hawshiiba qaban baa laga yaabaa in ay adiga kaa ogaansho badan tahay oo qaabka wax loo siinay, qaabka wax loogu diyaarinayo, wixii o dhan ay la socoto. De waxa weeyaan waa hooyo oo hooyo way dhimataa una ma xanuunsato.
Hadda anigoo yacni awoodo in aan falimbooyinkan aan isbitaal iskugu mudo, hadda waxay maraysaa saacadda 1dii habeenimo.
Labadii maraysaa, labadii waa 8 saac oo habeenimo waa.
Aheeleeda ayada xilligay doontay soo jeedaa, xilligay doontana way seexataa. Ciyaalka kale ayaga waxbarashay aadan subaxii, inkastoo dee beri ee hadduu Ilaahi subxaana watacaala qadar. Hooyo xaxooyo way yaabanta, waxay isleedahay maanta maxaa dhacay maamadii, maanta maxaa daar. Inkastoo dee beri hadduu Ilaahi subxaana watacaala qadar ay jimcada jadwalkoodii wuxuu noqday inay fiid seexdaan si ay moona hore usoo kacaan. Marka jadwalkooda ayaga lagama qaldaa, jimco walba ay tahay already way iska seexdaan.
Aad iyo aad.
Waxaa waay qoftan xilligay doonta iska seexataa, xilligay doonta way soo kacdaa. Hadda fiid mar dhaweeday soo kacday, waa kana habeenka waxaan ku way ila qaraabataa, saas iila maraaftaa, saas iila soo jeedaa. Yacni marka fiidiyoga waxaan is dhahnaa maadaama dee aad duubeysiin ha iskala kiin joogto, waxaa idiin wada marka anoo dhakhtar aadi karo oo faleembada dhakhtarka iskugu soo mudi karo oo dhakhtarka soo seexan karo. Waxaan 8 saac habeenimo aan ugu wacanay gurigeena inuu yacni dhakhtar intuu noo imaado uu faleembada nagu mudo. Waa because of the maxay aheeday iska waxa iska jiro, culeysyada iska jira aad dareensantihiin waaye. Marka hooyo Ilaahi subxaana watacaala, hooyo Ilaahi ha caawiyo, hooyo Ilaahi subxaana watacaala Jannatul Firdows abaalkeeda ha ka dhig, wax kaloo dhihi karna ma lehe.
Hooyo abaalkeeda lama gudi karo. Haddana dad badan baa laga yaabaa inaysan dareemin, laakiin qof walba markuu waalid noqdo maaragtay ayuu inta badan laga yaabaa inuu dareemo ama uu dareemi doonaa. Marka asxaabay, annaga update-kanaga noocaas weeyaan. Faleembada hadda waa iska gabagaba umaleynaa, way sii dhammaan rabtaa meel halkaas calaamadaas xasaanka hadda way ka hooseysaa. Marna waa ka siibayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Dee kolley Ilaahay caafimaad ha ugu daro, ayadana Ilaahay ha ku caafiyo insha Allahu tacaala. Kolley waxaan ugu rajeynaynaa inay ayaa abaya okay inay ku caafimaadaan Ilahi subxana wa tacaala uga rajeynayna biidni Illahi alkariim. Adinkana dee kolley ducada waa xaggiina, waana idinsoo update gareynay, waa idinla socodsiinay. Kolley waxa ay Marin u maqneed ciyaar ciyaar iyo ororad kuma maqneen.
Adduunka waxaa ka jecel inaan fiideo idiin soo duubo ma jirto. Wallaahi Cabdullahi anaa ka jecel inaan mar walba yacni aan update ahaano, video aan sameyno, yacni wax iga jecel ma jirto, laakiin dee
Duruuftaa ka daba timid. Aad iyo aad, maasha Allah. Haddana dhib ma laha, insha Allah way iska hagaagi doontaa. Ilaahayna khayr iyo caafimaad ha ka dhigo, intan Allah ugu daro.
Aamiin.
Hadda tan markii la suro saddexda kale waa isku waa la isku xijinaa soo ma?
Habeen dambe.
Afartaba afar xabo isku xigtaa laga dhigayaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Kolley markii afartaas xaba la duro, tan hadda caawi ku bilaabatay, saddex kale oo dhiman, saddexda habeen ee soo socota markii lagu daro kadib waxaa idiin soo gudbinaynaa xaalku siduu noqday iyo sidii wax isku bedeleen hadduu Ilaahay ka dhigo. Maxaa dhehaysaa abo asxaabta?
Maxaa dhehe?
Bye bye ma dhehaysaa?
Ma dhehe?
Yaa dhehaysaa bye bye habarir?
Abti.
Baba.
Maya, abti dhe hooyo. Abaryar. Kaamirada.
Kamarta ma baba dhehaysaa abo?
Abti yaa ku daawanaya habaryar iyo kuwaas wa kuwaasa sax. Yaa Yaa arkaysaa, yaa arkaysaa, yaa arkaysaa?
Bye bye. Baba dada.
Fir fir aaw habaryar.
Mama dada.
Habaryar wataa Najo, habaryar habaryar wataa hooyo.
Habarir taas abo.
Ayaa habaryar loof u samee, habaryar iyo loof u samee. Wow, kas loof halin samee. Haya habaryar dede.
Insha Allah tacaala kheyr bay noqonaysaa gabadhan Najwa lahaa Najwa.
Najwa dhalashadeeda waa ogeedeen yaa beebigaana ogaanaysa.
Najwa dhalashadeeda waa ogeydeen, tana waa ogaan doontiin biidnillahi alkariim. Najwa waxa waa hadda waa gashaanti. Kiclaa. Baabo
Habeen mar dhan idin sheekeyn doonta, sax waay.
Mara idin sheekeyn doonta, ayadana youtuberada laga dhigayaa.
Najwa channel la fura dheh.
Ha, Najwa Official.
Subscribe ma ii saaraysid hooyo? Dadka subscribe ii saara dheh hooyo, kuu saara hadda, kuu saaraya now. Hal maalin 100,000 igu gaarsiiya, ma diiday?
Maya, bal nabad nabad kusoo jooga dhe, nabad kusoo jooga. He, bye bye taqaanaa keliya keliya, ما فيش كلام تاني. Okay, aad baa umahadsantihiin asxaabta qiimaha inaga mudan ku xiran channelka naga Quruxda Qoyska 2, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Dee kulle update-kanaga intaas weeyaan. Intaan update ka lamida dib isugu soo laaban doono hadduu Ilaahay ka dhigo iyo isbeddel kheer qaba, insha Allahu tacala, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi
wabarakaatu. Bye bye bye.